Tirakoob lagu kala saarayo dadka qaxootiga ah iyo dadka deegaanka ah ayaa waxaa laga bilaabay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Warkan waxaa Dhadhaab ka soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Guuleed.
Tirakoobkan oo ahaa mid lagu kala saarahaya dadka qaxootiga ah iyo dadku ayagu deegaanka, islamarkaana qaatay kaarka qaxootiga si ay u qaataan waxyaabaha qudul daruuriga ah oo ay qaataan dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba ayadoo lagu guda jiro tirakoobka ay qaadayaan laanta qaxootiga u xil saaran dowladda Kenya ee DRA iyo hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, ayaa waxaa mashquul tiro badan laga dareemayaa xarunta tirakoobka. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xarunta tirakoobka ka socda ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay dareenkooda ku aadan tirakoobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cabdullaahi Ibraahim Cabdi, ku nool xerada Xagardheer. Tirakoobkan markaan kaaga warramo, runtii waxaan soo marnay tirakoobyo badan, ilaa afaraan soo marnay. Ma aha wax isku nidaamsan oo sida ay ahaayeen iyo kuwa wax isku mid ma aha. Waqtigii hore waxaa badnaay waxa lagu marayo kombiyuutarada lagu marayo ayagoo kala nidaamsan iyo dad shaqaalaha oo badan oo kala nidaamsan oo dadka ay kala degan yihiin ama ay kala nidaamsan yihiin. Waxaan lagu soo galay by section, section baa lagu soo galay, xaafad xaafad, xaafad xaafadaas. Xaafad walbana waxaa hor socday leaderskeeda iyo guddoomiyaheeda iyo section leaderkeeda hor socday. Asaga ayaa kala habaynayay. Shaqaalaha kale oo ay qoratay UN oo calaamadda watana way kala habaynayeen. Badnaa hadda waxa meesha ka jira waa dhibaato. Waxaa dhacaysa dadkii waaweynaa oo xoogga lahaa oo 20 jirka ahay, maatadii, ilmihii jareec ahay oo hadda 6 bilood ama 40 ku jiro ayaa isku meel lagu feelay. Askartan waxay u ulaynaysaa.
Raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Suldaanka iyo Cawl, ku nool xeryaha Xagardheer, gaar ahaan xaafadda N6. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu qaxooti baan nahay, manifestkaas iyo alien baanu haysanay, kaan raashin lagu qaato, kan baan jeebka ku wataa. Waxaa weeyaan run ahaantii annaga waxaa la dhahay waxaa laydin siinayaa, waxaa laydin tirakoobayaa si aan arki jiray waagi hore, laakiin wax ka beddelan ayaa hadda soo baxay. Annaga tirakoob aan halkan u nimid, oomaana imaanin ul, oomaana imaanin handadaad, oomaana imaanin in ciyaalka annaga ay dhintaan, maanan u imaanin. Lacag ma haysan annaga. Haddaan lacag haysano waddanka annaga aan joogi lahayn. Run ahaantii waddanka annaga kamaana soo qaxinay haddaan lacag haysano. In 1000 shilin calaa qof la dhaho 1000 shilin keen, haddii kaleeto maba gelaysid meesha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Kama jiraan xeryaha kaleeto sida Ifo kaleeto. Maanta waan la hadlay, shalay waan la hadlay, isbuuc oo dhan waan la hadlaynay. Ma ka jiro wax lacag la dhihi iyo dad lacag lagu xidhaya kama jirto. Xaafad xaafad bay u galaan, block leaderada iyo section leaderadooda ayaa geliya. Nidaam bay ku socotaa sidaan anagu arki jirnay. Hana laga daayaan leenahay arrinta dadka wada, hanaga daayeen baan leenahay.
Abshire Aadan Cali waay. Waxaan ku noolahay Xagardheer. Tirakoobka waxaan u aragnaa dhibaato weyn oo annaga in nagu laayo la rabo. Waxaan ka codsanaynaa waxaan tirakoobka wato iyo waxa danaynaa dhan in noola daneeyo oo si nidaamsan nagula tirakoobo, oona ilmaha nagala laaynin, waayeelka la laaynin, maxaan ku idhaha, dadka uurayda aan la dilin. Saasaan doonaynaa haddii nala danayna oo qaxooti aana.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa ka socday tirakoobka lagu kala saaraya dadka qaxootiga ah iyo dadka aan qaxootiga ahayn. Maxamed Faarax Gule, TV-ga caalamigaha Somali Channel, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.